Raxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Etoobiya. Saldhig aada u weyn oo ciidanka cirka ee Etoobiya loogu talagalay ayaa waxa ay ka dhisaysaa meel u dhow dekada Casab ee dalka Eritrea. Haddaba halkaasi waa halkee? Khatar intee leegbe ama khatar intee leegsay ku tahay Eritrea? Waa hagaag, arrintaasi baan eegi doonaa xilli xiisada labada dowladood ay meeshii ugu dambeysay ay marayso, lagana cabsi qabo dagaal weyn inuu ka dhex qarxo, kaasi oo Geeska Afrika saameyn ku yeelan doono. Saaxiibka Daxan baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa bal saldhigaasi cirka ma ciidamada cirka ee Etoobiya dhisayso iyo halkii ka dhisayso iyo halista uu leeyahay. Cadaxan, soo dhawow.
Andhawax.
Waata Etoobiya iyo Eritrea labaduba mid walba tallaabooyin buu qaadayaa. Weli baan la isku riiqin, laakiin de wixii kale ee hoose oo dhan shuruudihii kale dagaalka waa soo dhamaadeen.
Waa la soo
Bal Etoobiya hadda waxay dhisaysaa saldhig ciidamada cirka oo Casab u dhow. Bal soo dhow, xagee ka dhisaysaa saldhiggan Etoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Etoobiya maalin khayraad unbuu daroon u keenay Turkigu. Daroontaa Turkigu u keenayna waxaa lagu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa saxiixay, wax laga weydiiyey oo yidhi Etoobiya daroon waad siin kartaa Turkiga, maadaama uu wadanku markuu wadan taageero uu yidhaahdo wadankaa saaxiib baan la ahay, wadan cadowgiisa ah hub khatar ah oo isaga waxyeelayn kara ma siiyo, kamana iibiyo ilaa uu isaga ka keeno. Waxaa tusaale u ah Sacuudiga yaa waxaa laga iibiyey oo loo ogolaaday in laga iibiyo diyaaradaha khatarta ah, F-35 maya wax saas, diyaaradaha adoo casriga hadda jiilka shanaad ee ugu awooda badan yaa Sacuudiga loo ogolaaday in laga rido. Warqad saxiixa ka taalla marka. Sacuudigu diyaaraddaas adduunka meeshuu doonu ku weerari karaa oon ka ahayn xulifada Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil, Australia iyo inay New Zealand ahayd baan malay iyo Canada. Dhowrtaa wadan oo boqortooyadaas ay haysato Ingiriiska yaan lagu weerari karaynin. Haddii laakiin Yuhuudda adiga way kugu soo weerari kartaa. Sacuudiga isla diyaaradda Yuhuudda way ku weerari kartaa. Diyaaraddii noocaas ay Sacuudigu intuu kiciyo kuma ridi karo, iyadoo shuruudaha noocaa ee caalamka u jira isgumaysiga ah la fulinayo. Iyo Turkigu wuxuu yidhi saxiixa Soomaaliyaan Etoobiya kugu siin karaa diyaaradda Bayraktaarta waagii ay Tigreega kusoo dhawaadeen. Ha Cabdullaahi Farmaajo u saxiixay Etoobiya oo yidhi annaga xataa hanagu baabi'isa hadday rabteen.
De waa miyaa la hubaa ama xanta ma lagu xantaa?
Waa dee xan xog ah iyo oo xaqiiqi ah iyo waxaa kale jirta xan iska been. Hadda firwaatan Farmaajo ha yidhahdaan ma saxiix.
Adduunka
Hadda adduunka inaad isdifaacdo oo tiraahdo alla igu ogaano ma samaynin iyo inaad aamustood qirata, labadaa wax u dhexeeya ma jira moogta. Waa golo caadi ah. Warkaa waan maqlay mar horena, waan yar sheegay si aan aadahayn baan u yar sheegay, laakiin warku waa war saasa. Etoobiya iyadoo marka xaaladda ku xun tahay unbay maalin khayraad daroontaa heshay Tigreegii hal dhumay hal dhaaraacay ka dhigtay. Waxayba ku baraarugtay awoodda Geeska Afrika ama adduunka maanta lagu dagaalami karaa wax layskaga celin karaa inay daroontaa tahay. Nin fulaya daroonta ma wado oo dagaal ka cabsanaya, wax bini aadamina ma saara, combyuter baa laga wadaa dagaalka bartankiisa intay istaagto unbay higta ku hayn, nag bay ka dhigi oo waxaa noolayn oo nin nool dilahaya weeye. Tii bay marka il ka fahantay. Axmaaradii haddana isa soo ururisay oo deegaankeedii oo dhan gubtay oo kala xidhay oo Goondhar dhan u goysay oo heble Bahardar dhan u goysay oo dhulkii oo dhan dekam dekam ka dhigtay. Daroona bay ku kicisay iyagana. Aabay hooyadii ma aragtay baa ka dhacday. Hal dhuma iyo hal dhaan raacay bay noqdeen. Tii bay haddana waxay is leedahay Eritrea tanunaad ku irtiqaartiqisid, tanunaad shaqo kaga qabatid.
Maxay samaysay marka?
Garo Burra ama Burre waa Canfarta waqooyigeeday ku taallaa. Waxaa la sheegaa wax 40 kilomitr iyo xogaa. Dadka qaar 60 bay dhahaan, dadka qaar 40 bay dhahaan. Aduu hebelow inay u jirta dekeda Casab. Waxay ka dhistay meesha oo ka dhagax dhigtay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka Ee Etoobiya oo la geenaya ayu daroon, ayu helicopter, ayu diyaarad, ayu gantaal wax tuuro oo dekeda gaari kara.
Etoobiya.
Halkaas dhufays bay is leedahay aad waddankaa dhan ku qabatid.
Meesha marka dagaalkaas waa istaraatiijiyad fashilantay dabcan.
Ethiopia.
Ethiopia oo
Say u tahay istaraatiijiyad fashilantay?
Waxay u tahay istaraatiijiyad fashilantay haddii Tigreegu wax kale mayna u weerarayna Canfar. Qoladan Tigreeg iyo Eritreanku waa niman baas. Waxaa jirtay, aan u malaynaya inay 2000 iyo xilligii Eritrea iyo Ethiopia ay dagaalamayeen 2010-kii mee meelahaas. Eritrea iyo Ethiopia kama wada, Eritrea iyo Jabuuti xilligay dagaalamayeen. Dagaalkooda waxa sababay baa qolyo ay iga sheekeeyeen xilliga Eritrea joogay. Waxay yidhaheen xero la dhaho Kaleema oo Casmara ka soo ah xagga Casab oo waxaa jirta ciidamada lagu tababarayay ONLF fara badan. Kaleema marka Jabuuti garoonkeeda diyaaradda taagani toos bay u duqeyn kartaa. Sirdoonka Etoobiya Tigreega marka wuxuu helay xog ah in Kaleemo la isugu geeyay 40 nin oo hogaamintii gudaha ah oo taliya qaybyaashii ah oo meeshaas la isugu keenay, oo gobol walba ninkii xukumay, Mustafa Haybe oo xukumay gobolka maxaan ku dhahayay Doolo, markaa ninkii la odhan jiray Cabdiciise oo xukumay gobolka Faafan, hebel Maxamed Ani, hebel hebel hebel, dhammaan Cabdullaahi Yaasiin oo Qoraxay xukumay. Kurti waxaa la isugu wada geeyey meeshaas iyadoo tababar hogaamineed saraakiisha ciidanka ONLF la siinay oo Eritrea siinayso. Tigreegina wuxuu helay in mashiinkii halganka ONLF oo meeshaas maanta isugu tegay, raggii ay duurka ka soo qaban lahayd ee duurka kaga jiray inay magaalo u fadhfadhiyaan. Xog abuu helay Tigreegi. Casarkii laba diyaaradood oo kuwa dagaalka Etoobiya ah waxay ka degeen Jabuuti. Halkaa inay kasoo duqeeyaan bay damceen. Eritreana xogtii bay heshay. Etoobiya intayna ficilkiiba qaadin yaa garoonkii laba madfac lagu dhuftay Jabuuti.
Yaa ku dhuftay?
Eritrea ku dhufatay. Hig hig, labadii diyaaradood aabbay hooyadii maaragtay ay ku baxeen. Way noqdeen. Tigreeg wuxuu ogaaday inuu fashilan yahay, meel uu fashilan yahay inuu ku socon karin. Labadii gantaal ee garoonka lagu dhuftay waxaa ku xigay 30 kilomitr dumeero inuu ciidanka Eritrea hore u galo, 30 kilomitr sii eryado ciidankii Jabuuti xadka joogay oo buuraha intuu fuulo uu dhashiika la fuulo, weliba tuulooyinka ku duqeeyo. Isla tabtii oo kale shax ah baa dhigantay marka hadda.
Bal noo qeex.
Garoonkan markii hadda la dhagax dhigayay, kormeerka ay u tageen Ridwaan Xuseen, madaxa sirdoonka, yani wafdiga Wafdiga sidan u culusi dantuu leeyahay un baan lahaa moogta.
iyo Getachew. Waad yaabaneed.
Waan yaabana, waxbaan raadinayay, xog baan qodayay. Meesheedii hadda ugu tagay Ridwaan waa madaxa sirdoonka ee Etoobiya oo dhan. Tuulo yaroo Canfari leedaho burre xadka ku taalla bariiska kaga daatay muxuu yahay maslaha?
Hadda maxaa ku baxay marka?
Waxaa ii baxay inuu istiraatiijiyaddii shiishka saxayay dekadda wuxuu ku qaban lahaa uu ku gubi lahaa. Garoonkii ugu weynaa bay meesha ka dhex dhigeen. Ogaansho ay ogaadeen Eritrea iyo TPLF-na oo kuwa soo fuulay ee qabsaday shan tuulo.
Degmo.
Shan tuulo, shan tuulo.
Ah, okay.
Oo degmada maxaan ku dhahay?
Lix bay ahay malaha.
Ha, lix tuulo oo degmada la yidhaha magaalad waxsaas ka mid a. Qabsashadaas waxay ahayd garoonka xumaan gaari karaa ayar jooga rag wada hadlay ahayd. Waxaa labada waan fahmaynaaye in kala daaya weeye, waan tegi karaa jidka xun laamida abe. Etoobiya marka tabcay dhigaysaa, tu kale unbaa loo dhigayaa. Xaggan bay gadaysaa, xagga kale dhabarkeeda baa la degaya. Arrinta marka waa arrin la isfahansan yahay, waana la is aragsan yahay.
Garoonka goormaa la dhagax dhigay?
Garoonkan si qarsoodi lagu dhex dhigay iyo jabhadaha la tababarayay iyo aagga waxbaa ka socday. Garoonka waxaa ka samaysan laba xero tababar oo jabhada ah, oo midna jabhad Eritreyaan ah oo Cafar ah oo Eritrea in la geliyo la rabo oo maalinba in yar si dhumaale loo geliyo lagu tababaro, midna ciidamo Tigree ah oo TPLF garabkii ka go'ay Getachew Reda ah yaa lagu tababaraa. Labadaa xeraa meesha ka furan. Saldhigan kalena militariga ugu weyn ee qoladan la fuulay agtooda ahaa ee kii inuu qaxay aan shalay sheegayn, kii yaa waxaa loo diyaarinayaa saldhigii hubka ay Etoobiya soo gadanayso dhan la geyn lahaa oo ciidamada cirka ah oo difaacii lugta iyo cirkiiba isugu jira. Etoobiya marka waxay rabtaa meel kaleba inay kasoo weerarin, 40 kilomitr un ay kaga duusho wixii Eritrea ku tacalluqa.
Eritrea soo marka ma ogo meeshan saldhigga laga dhisay?
Xisaabta Etoobiya waxaa kuma darsataba. Way ogaanay, kolkay ogaato maxay samayn doontaa kuma jirtaba xisaabteeda.
Ethiopia.
Ta Etoobiya, Itoobiyaanku maxaa iga hor imanaya waa inaad qiimaysaa. Meeshan anigu dhaqaaqee Falcelinta jaantayda jabaq tidhi maxay waxaysmi kartaa? Xisaabta kuma darsanayaan. Miyaad u malayn saldhig noocaas oo hub khatarta la keenayo oo 300 oo daran oo 3 bilood lagu sameeyey la dhigayo, oo hubkii tiknikadii Berbere laga soo daabulayay iyo gaadiidkii qafilaaya Berbere laga keenayay intii Canfar lasii mariyey la geeyey? Miyaad u malayn intuu bartaa iska bari inay Eritrea sugaysa sidii Masar oo ay biyaha la joojiyo oo ay dhihi ma?
Waata Eritrea marka.
Masar baa dhaamka say ulahayd uun, wallaahi haddii ay saas dhacdada unu haysay lagu dul dhameeyey.
Lagu kala baxay.
Ha, lagu kala baxay. Mada malin inay Eritrea saas samaynayso? Ay ka dabcad xun tahay Masar Eritrea.
Eritrea marka maxay samayn kartaa haddii khatartaas la duldhigay?
Iyadoon iswaalwaalin iyay dhabarka kaga tegey xagga Etoobiya, soo garmaysa, ayay kaga tegey. Markaasay sii dideen wixii joogaba.
Sida kuwii ciidanka Jabuuti.
Sida ciidankii Jabuuti inta xaggan ka martay dhabarka ay sii didisay tabtii oo kale. Markaasaa Qaramada Midoobey maxaabiista ku gorgortami.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo
Marka waxani wax aanu shaxdooda hore sii aragnay annagoo shacaba wey, ilaa khubro ciidan baa nahay moogta. Waxaan hore baan usii aragnay, waxaan u sheegnay un baana dhaca. Xasan Sheekh Maxamuud waagii Raaskambooni ku ordayey, soo qaab minaan u taxliilinin, qaabkii bay noqotay. War ciidankan ka daa, war saasaa dhici, war saasaa dhici, war shan shuruudoodoo sheegnay maalintii u horreysay bay dhaceen. Kenyay soo gelayaan baynaan dhihina badday ku daadanayaan baa. Marka waxa caqliga bini aadamku Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garano wax saxda ah. Ani cilmu qeyb kama warrabno, faaliyana ma nihin, laakiin sida caqliguna tusayo ma inuu Ilaahay si kale u rogo oo si kale uu Ilaahay U awoodahaa, laakiin caqligeenna gaaban intuu Ilaahay inagu siiyey yaan garanaynaa.
awoodayo.
Weli magaalada way haystaan nimanka Tigreega ah, Canfartii qayb bay ka haystaan. Hal habeen haddii inta iyagu iyo Eritreyaan isa soo hingagaaraan ay ku dhaqaaqaanna, garoonka iyagaa iskale, xalaal buu yahay, xataa lagulama murmayo. Intay sii didiyaan ee gobolka Canfarta o dhan hadday doonaan dekab dekab ka dhigi karaan. Maxaa marka la isugu hubayn cadowga oo diyaaradaha loogu loogi aayar gobolka Oromada u dhex yaalaan mu iskaga daayo? Gobolka Oromadu bartanka ku yaalaa moogta, waa la soo garaa, waa kale oo la jabay. Aayar muxuu waa waxyaabaha istiraatiijiyadaha qaldan eedan malayn karin.
Canfartan iyada lafskeeda aad moodin dhiiqada la gelinayo, maynan mustaqbalkeeda ka fikirin.
Hoog Allah baday Canfarta, hoog Allah baday. Waxay annaga naga galabsatay baa laga goynayaaye. Intayna soo riixaysay ay laamidaa Jabuuti ka timaadana soo dhaafinaysay ee ayna soo durkunaysay, iyadana waa loo fikirayay un. Istaraatiiji bay noqotay. Dan baa gashay, dan ayaa gashay. Waxaan u goonay innaga deegaankeennu soo shidaalka ma ah. Waxaan u goonay ee kol walba oo inaan xorowno aan damcno, urur uu Sacuudi sameeyey oo jin iyo jaana oo mushaari ah laynoogu soo nabadgelyo daraynayo, waa shidaalkan iyuuna soo bixin. Istaraatiijiyad baa ina gashay, ganacsi baa ina galay. Shidaalkaas hadduu soo baxo, dee suuq tartan buu ka qayb galayaa, suuqiina rag baa ku jira. Ninna ma ogolaanaya marka inuu nin isagoo kale ka garab tartamo. Inagu intaasaan u go'nay inta badan. Kolkii laga yimaado waddanka oo iska waddan nimcaysan ah oo dee waddan ah islaam ah oon loo ogolayn inuu madax banaanaado adduunka, waddan islaam ah oo soo biiray wadamada islaamka ee horaa la googoynaya, waddan islaam oo soo biiray lama ogolo, maadaama oo dakanayaasheenu ay badan yihiin. Meel kastoo sayidku ka dagaalamayna adduunka way ka ayaan daran tahay maanta. Bal Khaatumadan shalay hadda yaa Allah ku waxaysantay. Koonfur Galbeed baa intaasoo sano dowladda kaasa Khaatumadii aad ogeyde sayidku fadhiyey waagaad ogeyd yaa shalay in yar yabyabatay. Waxa laga goynayay waa dakanihii sayidku uu gaala ka galay. Innagana gaalo badan baa laynagu dhexlaayay, gaalo badan yaa laynagu dhexlaayay. Shiinihii u dambeeyey cobole lagu laayay in Allah ka yeelay. Waxbaa laynaga goynayaa marka oo aan galabsanay oon gaala ka galabsanay. Sabankana waa sabankii gaalada, gaalada awood leh, inkastoo waa dhow la ragoon doono. Canfar marka dan istiraatiijiya gashay, dhowr wadan yaa dantooda ka dhex arkay. Wadanka dantiisa laga dhex arkaana maba noolaado. Qowmiyadda Canfartu waxay noqon doontaa geeska Afrika farku gaadi goob la kala gogoosto, la isla dul jiiro, kola nin nin sii eryan baa sii dulmari, kola nin nin soo eryan baa soo dulmari, kola nin badi waa iyaga Casab haddii ruux lagu dilo iyagan baa lagu dilay. Garoonka diyaaradaha meesha wax laga weeraraya, meesha la weerarayba waa Canfar.
Marka iyagu baa mar walba
Tajiqilka lagu dhufanayo, jilibka lagu dhufanayo xagga Jabuuti cidhifkeeda xigtana waa un Canfar iyaduna. Canfar.
Marka Canfar meel uma rabo miya?
Ruux dhaawaca Iyo ruux la dilay iyo ruux baxsaday iyo intaa unbay noqon doontaa.
Hadda saldhigani khatar intee le'eg buu Eritrea ku yahay?
Fursad buu yahay, khatar kuma aha. Fursad aad u badan buu yahay. Waa hanti loo keenay wey, qaniimo. Qaniimo loo keenay wey.
Etoobiya ma dareensana miyaa marka?
Etoobiya niyahow, Oromada caqligu meeshu kaga jiraan garan lahay. Qoladan ay ag degan yihiin inay Eritrea tahay ma garan laha miya? Tigray iyo Etoobiya iyo Axmaare iyo Soomaali iyo Jir iyo Jaan oo dhan oo iswata, qoladii laysa inay yihiin soo ma oga. Haba jiro xorbash iyo gaajo iyo juuc iyo dibudhac iyo dictator waddanka rafaadiyey iyo waxaasoo dhan ba ha jiro. Cunaqabatayn la saaro, adduunka laga go'doomiyey ha jiro. Markabka sonkorta ah muddaa la sugaa, dhowr weeg ba la sugaa oo la dhihi markabkii baan imanina, shaah qaraar iska cab. Kolkuu yimaadaa loo tifatifeeya dadka. Saasay ku nool yihiin Eritreanku. Intaas iyadoo jirto, haddana dagaalyahanimadii kama bixin. Dad dagaalaya wey. Marka Oromo waagii la dagaalamayey beerahay qodaysaan malaynaya, farakuleylka nimanka waxba kama arag Oromo.
Dadkii waagii la harayay Soomaalida ku jirta ka mid mahay ayagu?
Looma wayaankii kuma jirinba. Dharbaaxadii waagii nagu dhacday iyadu beerahay ka qodaysa. Dad la tirsada ma ahayn, waayo qoriga inay fakin baa la garanayo. Tigreeg waxba uma dhiibanayn. Soomaali iyo Axmaari iyo Canfar buu dagaal gashay Tigreeg inta badan. Oromo marka beer baad qodaysay, qoladan qolo sahlan maaha. Intaasaan fariin u faraya, lagu tataabanina.
Canfar waa dariskeena. Marka hadiiba xataa halkaas haysha halka ay noqoto meel dagaal oo kolo la isku eriyo, kolo la isku soo eriyo, deegaanka laftiisa saameynta way gaadhaysaa.
Ruuxaan Oromo ahayn xabad kuma ridayno.
Ya.
Tigre hadduu yimaado oo isla sokaana jeedo, or walaalo nagara marin baan leenahay. Oromo ruuxaan ahayn tuulatay kuma waa socdaba. Canfartan hadda iyadaaba dherigu saab kaga jiraa, iyadaaba ayaan daran oo hadda iyadaaba isku sokay taagtaagi doonin. Oromo nimaan ahayn ba ani isma hayn hadda saacadda laga bilaabo. Qoladaa bes ah unbaa dhul igu haysata. Waayo cadowyadu, cadow waa cadow taariikhi ah, cadow waa cadow abadi ah oo gaalada ka mid ah, cadow waa cadow juquraafi ah, cadowba waa wax, cadow waa cadow iqtisaadi ah oo dhuunta kuu galahaya.
Cadow dhaqaale.
Ha. Marka cadowyadu way kala duduwan yihiin. Cadowga juquraafiga ah waa ka meeshaad degan tahay ku socda. Kaasaa marka kow waan labada waranka isha igaga jiray ka dabada keena kaa saaraa buu yidhi, aan fadhiista ka dabada iga saar buu yidhi horta. Kii dabada laga saaray, waranka dabada igaga jira waa Oromo marka. Iyada markaanu iska saxno, aan iska baraxno, yaan dad la murmi karaaba horta, oonu dhihi karaa bal see wax yahay. Oka.
Aad u mahadsan tahay.
Adiga.
Waa qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.